Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Puntland oo iska diiday qaadashada kaarka aqoonsiga Soomaaliyeed ee hadda la rabo in shacabka Soomaaliyeed ay qaataan. Ku soo dhowaada oo durka Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn guruudka lahow, jaamacadda aan laydinka lahayn ee lugaysa SMC. Dowladda Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqday in aanay shuqul iyo shaqo ku lahayn kaararka aqoonsiga xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna daba joogo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ay doonayaan dadka Soomaaliyeed inay qaataan. Sidaasi waxaa fagaare ka yidhi diidadaasi guddoomiyaha gobolka Mudug qaybta Puntland. Saad og tihiin, magaalada Gaalkacyo oo ah xarunta gobolka Mudug ayaa u qaybsan laba qaybood: qayb ay maamusho Galmudug iyo qayb ay maamusho Puntland. Haddii shaatiga aan macnihii ka saarnana, qayb Hawiye uu maamulo koonfurta iyo qayb Daarood uu maamulo. Haddaba guddoonka Puntland ee gobolka Mudug u qaabilsan ee Gaalkacyo marka uu ku dhawaaqay in kaararkaasi shaqo iyo shuqul aanay ku lahayn qusayninna, waxaa durba ka soo jawaabay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ama Mudug, qofba siduu u yaqaano, ee dhanka Galmudug. Waxaana uu yidhi in ma arkayse wax lala yaabo ay tahay, islamarkaasna macnihii khalad ay tahay iyo gef in Puntland guddoomiyaheeda dhanka Mudug ama Gaalkacyo uu yidhaahdo ma arkayse kaararka ma qaadanayaan shacabka, ma arkayse reer Puntland, mana qusayso. Sidaasi awgeed ma arkayse macnihii isaga oo naqdinaya guddoonka ayaanu idiin sii dayn doonaa. Balse laakiin meeshaan waxaanu ka baranaynaa in mar walba marka xaaladan oo kale ay joogto xifaaltanka dowladnimada laga dhigo Hawiye iyo Daarood, sidii dalkan Soomaaliya laleeyahay in ay ku nool yihiin Hawiye iyo Daarood qudha oo kale. Waxaana ku nool qabiilaad kale oo iyaga la mid ah, sida Digil aw Mirifle, sida Dirta oo la yidhi dadku waa dir iyo farac iyo deris walaala ah iyo danwadaag oo sharaf leh ayaa dalkan kula nool. Islamarkaasna macnihii yacni aad moodid Hawiye Daarood keligood in ay isku hardinayaan, ay ku xifaaltamayaan qarannimada iyo waddankii Soomaaliyeed ee Soomaali weyn ka dhexeeyey. Bal haddaba Puntland hadday diiday qaadashada kaarka, sidaad aragtaan ee lagu bilaabay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliyeed, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka midka yahay, bal jawaabta Galmudug oo aad moodid in ma arkayse ay la safan tahay dhanka Xasan oo markaasi loo fasiri karo qabyaalad ayaanu rabnaa inaan sii dayno. Balse laakiin Soomaaliyow, sideed u aragtaa qaadashada kaarka Soomaaliyeed ee xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ay macnihii soo saartay oo shacabka Soomaaliyeed ay doonaysa inay qaataan lab iyo dhadig kaarka aqoonsiga Soomaaliga ah, macnihii in la wada qaato, shacabka Soomaaliyeed ay wada qaataan? Adigu ma ka soo horjeedaa mise waa taageersan tahay? Su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garatayna soo tuur, bal aanu dhegaysanno ama daawanno guddoomiyaha ma arkayse macnihii dhanka Galmudug ee Gaalkacyo.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay jawaab aan ka bixinahayo warar labadan beri guddoomiye Faysal, guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, maalmahan uu ku soo celcelinahayay waxaan u qalmin reer Galmudug oo uu ku macnaynahayay wargalo iyo meelo luuqya iyo sidaas ayay naga soo galeen national ID uu naga soo galay. Maxaan ku idhaahdaa, uu tilmaan uu bixinahayay oo aan u qalmin reer Galmudug aan u qalmin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo tilmaamahaas walaalkay uu bixinahayo waktigeedii laguma jiro, waa laga soo gudbay tilmaamahaas qaldan. Waxaa la joogaa wakti maanta Galmudug iyo Puntland ay ka dhexeeyaan iskaashi xoog leh miyi iyo magaalaba. Iskaashigaas haddii magaalada la yimaadana ganacsiga, amniga, isdhexgalka, wax kasta waa ka midaysannahay Reer Puntland, reer Mudug dhammaantayo wax xanaf u keenahaya ama mudmudid u keenahayana maantay uma baahna. Waxay u baahan tahay meelihii wax ka dhiman yihiin, waxa ka dhiman oo dhinaca amniga uga dhiman in la dhammaystiro, sida galbeedka iyo bariga waxyaabaha ka jira in la dhammaystira unbay u baahan tahay. Ma ahana hadda mudmudis kale iyo uma baahna, maxaan ku idhaahdaa, dhib kale in loo dalbo dadka. Waxaan rabaa walaalkay Faysal, ayada oo wada shaqayn wanaagsan ay naga dhaxayso, in uu apologies ka dhiibo hadalladii qadafka ku ahaa reer Galmudug oo uu ku soo celcelinayo meelo mugdiyuhu naga soo galay national ID-gu iyo Wargalow ka yimid. Wargalo waa degmo ka mid ah degmooyinka reer Galmudug. Cadaado waa degmo qadiimi ah oo ka mid ah degmooyinka reer Galmudug, siiba Galgaduud bay ku taallaa. Marka hadallada qadafka ah ee nagama dhaxayso reer, maxaan ku idhahdaa, Puntland qadaf. Guddoomiyaha waxaan rabaa hadalladaas oo runtii xasaasiyad keenay oo reer Galmudugna xasaasiyad geliyey, reer Puntlandna 100% aan qabo inaysan raalli ka ahayn. Walaalkaa waxaan rabaa inuu arrintaa raaligelin ka bixiyo. Sidoo kale national ID-ga waa sumadda muwaadinka Soomaaliga. Qofkii national ID qaadanahaya hadda waa sumadii Soomaali ay iska lahayd, nationalitigiisii waaye. Dowladaha deriska nala ah, Kenyana waxaa la yidhaahdaa commander, Itoobiyana waxaa la yidhahdaa masawaqo. Walaalkay hadduu masawaqo leeyahay, asagu dadka aan masawaqada haysan oo haysta ama u baahan national ID-gooda hadda inay qaataan inuu ka hor istaaga sax ilama ahan. Intaasaan rabay inaan shirkayga jaraa'id kusoo koobo. Maxaan ku idhaahdaa, dadka reer Puntland iyo reer Galmudugna waxaan ugu baaqahayaa miyi iyo magaalaba waxay ka dhexeeyey inay sidoodii yihiin, wada shaqayntii inay sidoodii tahay. Faysal laftigiisa saakadan waxaan u ballansannahay inaan shir jaraa'id aan ka wada gallo arrimaha amniga, inaan ka wada shaqayno, laakiin fariintaas inaan hawada u mariyo waxay igu noqotay lagama maarmaan, maadaama guuxay dadweynaha labada dhinacba uu soo noqnoqonayo, laleeyahay maxay tahay waxaan, maxay ku dhacdaa arrintan, maxaan ku idhaahdaa saana lakuu gafahaya. Inaan ka bixiyo kelmad abaarteeda ah waxay ila noqotay lagama maarmaan. Sidaas daraaddeed xumaana ma jirto, laakiin walaalkeen waxaan rabaa haddee hamuun nina uma qabo maantay dagaal, nina dagaal hamuun uma qabo. Waxaa moodaa hamuun inay jirto. Walaalkeen waxaan leeyahay ka tanasul arrintaa iyada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cid loo diidayo qaadashada national ID-ga ee buuxiya shuruudaha loo dejiyey miyaa jirta?
National ID qof kasta oo muwaadin Soomaaliya ayaa iska leh qaadanahayana, because waa sumadiisii, waa nationalitygiisii. Laakiin waxaa ka mamnuuca dadka ajanabiga ah oo aan muwaadiniinta ahayn, waxaa ka mamnuuc ah dadka xagjirka ah oo maxaan ku idhaahdaa sida Daacish iyo Shabaab oo kale. Waxaasoo dhani waa ka mamnuuc, laakiin waxaa iska leh dadka muwaadiniinta ah, Soomaalida ah ee raacsay Raas Gambooni joogo.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga Iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Washashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.